KNN.
Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 16-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 320aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 45 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii dowladda Iiraan ayaa beenisay inay ururadii Xisbullah iyo maxkamadihii Islaamka ee taageero siiso. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay Korneel Gabre oo ahaa sarkaal si weyn ay u taqaanay Soomaalida, isagoo loo haystay xadgudubyo oo u geystay Soomaalida iyo Itoobiya. Maanta oo kalena sanadkii 1892-dii boqorkii jasiiraddii Bahamas ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1933-dii dowladihii Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaa samaystay heshiiskoodii ugu horeeyey ee diblomaasiyadeed. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1953-dii ciidamadii xilligaasi ee Jordan ayaa ku duulay Israa'iil. Maanta oo kale sanadkii 1955-tii waxaa fashil kusoo dhammaaday iskuday la doonayay in lagu mideeyo labadii Jarmal. Maanta oo kale sanadkii 1967-dii diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeeyey dalka Fietnaam. Maanta oo kale sanadii 1981-kii waxaa la soo saaray talaalka loo qaato cudurka cagaarshowga, gaar ahaan nooca loo yaqaano hepatitis B. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1988-dii Benazir Bhutto ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee taariikhda casriga ah hogaamisa waddan muslim ah. Guud ahaana waa egeynta xubintii maanta oo kale.